Iyo Shifa Nuur iyo dad badan oo qurux badanaa ku jira maanta.
Marka waxa weeyaan, waa mahadsan tahay. Kolley qof walba oo Soomaaliya looga baahan yahay dadkii inuu taageero dowladnimada, qof kasta u baahan.
Su-aal baan ku weydiinaya, maadaama aqoon-yahan tahay. Wax badan waxaa muuqataa gabdhaha xaggooda markaa u laabto. Horta waxa dhiban layskuma diidana inay dhalinyaradii iyo hooyooyinka yihiin, waxa sii dhibana inay hooyooyinka yihiin. Maxay tahay haddaad ragga tihiin, maadaama aqoon-yahan tahay, ama aqoon-yahanka iyo wadaadada annaga waa isugu kaa yimid, isku boos bay noo taagan yihiin. Maadaama marka aa qofkaas tahay, su-aashaan ku weydiinayo, maxay tahay sababta keentay in horta sideedaba gabari ma qabiil baa mise waa qaran?
Gabadha waa qaran weyn.
Okay.
Waa qaran.
Okay, gabari hadday qaran tahay, maxay tahay sababta keentay raggiina aqoon-yahanka ah ama ragga culimada ah gabar markii dhib ku dhaco oo ay inii soo sheegato? Ilaa miidiyow maanta wax kastiba ma aha waxay maalintii ay meel ku xiraayeen. Waxa weeye waa kuu soo cawda. Hadda anaa waxay u dhahay halkaasaan soo fadhiista, waxaan dhahay walaalayaal, waa Nadiif Qaran, dhibkaasaa jira, waxaasaa jira. Ma waxay tahay inaad caydo, i dhibaatayso ama iga aamusto, mise inaad iisoo gurmato? Waa kow. Maxaase inii diidaya inaad gabar markaa aragtaan dhib sheeganaysa idinkoo raga? Ilaa marka kaleba intaad miidiyaha soo fadhiisataan oo kulligiin FaceTime soo wada gashaan oo tifiyada isu furataan baa iswaraysataan, aqoon-yahan intuu ka jiraa, wadaad intuu ku jiraa, hebelow intuu ku jiraa. Maxaa inii diid intaad soo gashaan gabdhaha dhibka qaba ee cabanaya, idinkoo aqoon-yahan iyo wadaada intaa is urursataan soo gashaan aalkii iyagii ballansataan, dhahdaan war gabdhow maantay wax kastoo su-aalaa qabtaanna weydiiya, gabdhow idinkana problemkiina maanta halkan u fadhinaa, oo aad ka hadashaan? Waxa inii diidan maxay tahay? Su'aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa mahadsan tahay. Horta haddaan kusoo laabto su-aashii hore ahayd, gabdhaha ma qaran baa mise waxa weeye waa qabiil? Waxaa le waa qaran. Waxaan ku caddaynaya inay qaran yihiin kelmadda loo yaqaano danjire marka la leeyahay. Soomaalida badankooda macnaheedu ma yaqaanaan danjire. Dadka waxay u yaqaanaan safiirka Soomaaliya meel fadhiya, laakiin danjire waa kelmad Soomaaliya oo ka timid matalan gabadh Soomaaliyeed oo beel kala qabto, oo marka geela la qaado xaggaa loo tago gabadha dadka safiirka ah, beeshaasi oo ninku digeyna beel kale ah. Gabadha markaa barxad degan tahay oo aad tagto kasoo qaad Gaalkacyo kaleeto, cidka ma taqaanin, laakiin gabadh baa laga yaabaa dadkiina ay loo qabo meesha. Marka qofkaas gabadhaas soo hebsanay, gabadha marka loo sheego way soo dhaweynaysaa, meesha marti gelinaysaa, dadkay ka caawinaysaa, la keenaysaa. Marka lagu leeyahay danjire lagu leeyahay, macnaha waa qof dantii qaranka haya wey. Horta kelmadaas ka timid marka danjire lagu leeyahay, gabadh baa lagu mateli oo macnaha gabadha meel kaa maqan tahay, meel kale degan tahay, lafteeda dadka wakiil ka tahay. Taas waa mid. Ta kale, anigu waxaan qabaa ninkii hooyadii jecel ee walaashii jecel, dumarka Soomaalidana xaqooda uu banaan ku dhigaya, because hooyada way ka xaq badan tahay aabba iyo
Okay, marka ma jiraan miya raggiina hadda jooga, haddaa aqoon-yahantiin iyo haddaad dad kale tihiinba, wax hooyo iyo gabar jecel ma jiraan miya? Sababtoo ah ma arkin. Waxaan kuu weydiinayo horta waa jaanisaan kula gaadayo, runtaan kuu sheegaya, nin aqoon-yahan gacanta iisoo gala waa gaadayo horta kow dheh. Hana iga xumaan hadday su-aalahay kugu adkaadaan, waa dabeecad, mana jecli inaan qofka wax u qariyo anigu intaan de gadaal wax ka dhihdhihi lahaa. Maxay tahay waxa inii diiday? Sababtoo ma arkin. Haddaad hooyo jeceshiin oo runtiin tahay, haddaad gabar jeceshiin oo runtiin tahay, kulli raggi maxaa isku mid ka dhigay inaa xataa soo fadhiisataan? Qofku ma aha inuu ku kaalmeeyo keliya maaha, war hiilada iyo xataa waa maxay tahay waxbay tartaa intaad soo gashaan idinkoo tusaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay maanta in heerka aan marayno gaaro, gabdhaheena ay gaaraan, waxa ka dambeeya inay ragga yihiin. Weliba dadka rag oo dhan ma aha, ilaa ragga qayb aqoon baa wax ilaalisee iyo diine, ragga diinta le iyo ragga aqoonta le inay yihiin baan aaminsanahay. Taas marka baa keentay baan aaminsanahay in maaragtay maantay, maadaama gabdhihii wixii ay ka filaayeen raggoodii, wixii ay ka filaayeen bulshadoodii ay ka waayeen, baa keentay ciladaas. Maxay tahay marka sababta u xallin la'diin? Inaydinaan jeclayn soo maaha marka gabdhihii?
Waa mahadsan tahay horta Nadiif. Anigu horta ma yihi dadka toos soo gala Facebook ma yihi, laakiin badan anigu waan faaqudaa oo analyse baan ka bixiyaa badan marka soo qabto ama marka telefoon kula soo xiriiro. Saas darteed baa horta ani toos Facebook ugu soo gala. Anigu inta haddaan ka laabto, anigu barnaamijyo badan oo hadda ka horan ka hadla, anigu waxaan ahay ka mid ahay dadka dumarka aad u taageera runtii. Wax kale lagu taageeri maayo. Aniga backgroundkayga hore, aabbahay hooyada, aabbaha askari buu ahaa, laakiin hooyaday bacmustarna way ahayd, hooyana way ahayd, wax badan bay noo soo qabatay. Marka mar walba aniga gabadha Soomaalida arko, hooyadii iyo sida loo soo dadaashay iyo sida loo soo gacan qabatay baa ka dhamoonaysa. Waxaan qabaa nin kastoo gabadha Soomaalida xumeeyaaba waxa weeye waa nin hooyada xumeeyey. Qofka bini'aadamka lagu jeceshay waa aabba iyo hooyo, weliba hooyada ku xaq badan tahay. Marka waxaan qabaa ninkii gabadh Soomaalida xumeeya waa nin hooyada xumeeya, waana nin doqona oon dareensanayn wax fahansan. Mida kale, marka dowladaha Yurubta la eego, waxaa la yidhahdaa dal kastaba. Hadduu.
50% waxa laga yaabaa 50% aanay dumarku ka hawlgelin oo aanay shaqooyinka iyo dowladaha ka qayb qaadan, waddankaas wuxuu noqonaya haankaab ama wuxuu noqonaya qof jiis ah oo dhitinaya. Imika markaad Yurub eegto, xafiisyadoo dhan meel walba dumarkaa fadhiya. Haddii maalin keliya istaajiyo ay jaajiyaan ama part-timada, shaqooyinka part-timeka loo yaqaano, ama shaqooyinka kale oo dhan ahay badan, haddii ay maalin keliya mudaaraad jiraan oo yidhahdaan ma shaqeyn yidhahdaan, waddanka dhaqaalihiisu hoos u dhacaya. Dowladaha marka dumarka cadaadiya, matalan Soomaaliya oo kale ama dowladaha Islaamka dumarka aad u cadaadiyana, waxaa ka muuqanaysa marka dhaqaalahooda iyo horumarkooda inuu aad u dhigto. Marka anigu aragtidaa ma qabo. Waraysiyo badanaa bixiyeen. Anigu waxaan kamid ahay dadka dumarka aad u taageera, anigoo hooyada ka dhex arkaya.
Waan garta. Marka hadda arrintaas ma kula tahay in barnaamijyo gaara laga qabto, in maaragtay ay gabdhuhu arrintaas ay su-aalo idinka weydiiyaan, haddaad tihiin raggiina ama culimo ahaada ama maaragtay aqoon-yahano ahaada, inaad arrintaas laydinka waraysto, inaad gabdhihii garab istaagtaan, in maaragtay arrinta si dhalinyaradu u badbaado? Sababta waxaa socotaa gabdhihii markay lumeen dhalinyaradiina way luntay. Si arrintaa marka wax looga qabto, siday kuula muuqataa adiga, mase kuu muuqataa?
Ani waxaan qabaa in sharciga ka yaalla Soomaaliya la adkeeyo oo xoog loo adkeeyo, waayo dumarku way dhiban yihiin, dhibaato badan baa loo geystaa.
Hadda waxaa lagu heli karaa markii aad hadashaan, laakiin haddii aydanaan hadlin oo gabdhihii aanay garab helin, gabadh kasta markay soo hadashaba la cuno, iyagina ay dhibkii markay sheegtaan oo arkaan in la cuno ay kasii daraan, oo wax maaragta ama diintii ama akhlaaqdii ama maaragta iyada nafteeda ay wax ku heli lahayd caradii ay ka xoog badato ay sameeyaan, oo sidaa mid walba maalin ku lunto, dee ma u malaynaysin marka raggiinu inaad meel taagnaanaysin ama aad quwadda iyo madaxnimada aa haysataan haysanaysiin mar haddaa gabdhaha dumaysaan?
Horta Nadiifoy, dhibaatooyinkan dumarka lagu haya, tacdiyadda, kufsiga, carruurta la kufsanaya iyo waxaan, haddaad dib u eegto Soomaaliya, dhaqankeena u ahaan jiray, dhaqankeena hore Soomaaliga ahaan jiray ee reer miyiga ahaa, dumarkii aad iyo aad loo tixgelin jiray. Qolooyinka weliba dhaqanka aad ugu adag, haddii gabadha la dhirbaaxo, waxaa dhici jirtay in laba qabiil dagaal lagu baabao.
I know, barnaamij aan ka sameeyey YouTube-kayga aan ku sameeyaa jiro oon kaga hadla barnaamij.
Meelaha qabailada Soomaalida ama beelaha ay dhaqanka Soomaalida aad ugu adag yahay, haddii gabadh iska dhaaf kufsiga dhirbaaxa loo geystaan kuwi laba qabiila ku baabi'i jiray. Horta qiimahaas ayaan lahaan jirin, dhaqankaasa noo yaalay. Laakiin maxaa isbedelay? Su'aasha meesha taalla wey, waxaan dambe soo kordhay maxay yihiin? Taasaa u baahan in magaranaysaa laga sameeyo barnaamijyo ama si fiican loo fahmo. Ani waxaan qabaa intii ayna soo gashay dhaqanka wahaabisamka ee ka yimid dowladaha Carabta, intii dalku dowlada kuwa burburay oo ay ka lahaayeen dadka in dhaqanka laga bedelo, in macnaha laga bedelo waxbarashada, in maskaxda laga qabsado, kuwaasaa keenay. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato, berigii anigu aan ardayda ahaan jiray Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilasha isku kalaas ahaan jireen. Taa markaas isdhexgal baa jiray. Gabadha waxaa caadi aad arkaysa markaa qof gabadha kufsanaya ma jiro. Haddaad secondary noqoto, qofkii doonay gabadha inuu la sheekaysto wuu la sheekaysan karaa, kii ay diidaysa wuu diidaya. Qof markaa wax ku kalifaya markaa ma jiraan gabadha kufsiyo ama qofka u xoogo. Laakiin waxaa yimi meeshii dhaqan inagu aanan lahayn yimid oo dumarkii, gabdhihii iyo raggii la kala xareynayo, gabdhihii yaryaraada laga qarinayo dadkii. Dhaqankii Carabta yaalay oo ahaa in Carabta in adeerka aan u geli karin baa meesha Soomaaliya keenay. Saasaa marka kufsiga iyo tacadiga faraha badan u yimid. Dhaqan Soomaaliya aynu hore u lahaan jirin maaha, laakiin waa dhaqan ay niman wadaada ay noo keenin oo laga soo maanguriyay dowladda Carabta.
Sidee kula tahay marka, sidee adigu u dhihi lahayd gabdhaha waa lagu caawin karaa ama dhibka gabdhaha lagu haayo waa lagu joojin karaa si ubadkuna u badbaado, inaguna hore aynu ugu soconno, adoo soo koobay?
Ani waxaan qabaa dhaqankii Soomaalida ee fiicnaa hore in la xoojiyo, oo dhaqamadan inaga yimid dowladaha ee weliba duwaadada ay xoog lagu keeneen ee kufsiga daba taagan ee gabdhaha badan inta laiska guursado haddana la fura ay keenaya, dhaqanka noocaas waa in hoos loo dhigo. Dhaqankeena Soomaalida adkaa ee wanaagsanaa ee dumarka sharaftooda kor u dhigay la eego, xuquuqda dumarkana iyo qawaaniinta sharcigana la adkeeyo, oo qofkii macnaha gabadha waxyeeleeya dhaqan macnaha sharci adag laga qabto. Ama ninkaa 30 sano, 20 sana lagu xukumo, 15 sana lagu xukumo, ninkaa waa in macnaha qaraar adag laga gaaro oo aanay odayaasha soo galaan, aanay odhan anaga xalxaalin, laakiin dowladda iyo maamulka meesha jira iyo maxkamadda u tahay.
Waan gartay. Maasha Allah. Maxaad kusoo koobaysaa, talaa bixinaysaa, maadaama barnaamijku barnaamij hooyooyinka iyo dhalinyarada la hadlayaya? Maxaad jeclaan lahayd inaad
Waxaan kusoo koobayaa, Nadiifoy, ha u qaadanina in ragga idinka maqan yihiin, waa idin garab taagannahay. Marka aniga aan difaacay dumarka, walaashaan difaacaya, xaaskii aan difaacaya.
May, taas ilaa aan aragno idinkoo barnaamijyo ka samaynaysa, ilaa aan aragno idinkoo gabdho soo qabanaysiin, idinkoo gabdho soo qaban aan su-aale inay weydiinayno, ilaa aan aragno taas idinkama yeelayne. Kole anigu shaksi ahaan gabdhaha kama hadlayo fikradooda, ani maskaxdaydan ka hadlaya. Anigu taas Ilaa aan arko iyadoo.